Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyo wafdi hogaaminaya maanta booqasho rasmi ah ku yimid ee wadanka Etoobiya, qaadanaysa muddo 2 maalmooda, kadib markii uu martiqaad ka helay ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya, Mudane Abiy Axmed. Madaxweynaha si iyo wafdigiisa si aad ayaa loogu soo dhaweeyey magaalada Addis Ababa maanta markay soo gaareen. Kadibna waxaa loo gelbiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha. Markii loo gelbiyeyna waxay wada yeesheen wada hadal dheer, qoto dheera oo dhinac walba khuseynaya. Ugu horeyn waxay aada uga wada hadleen xiriirka labada dowladeed ee Soomaaliya iyo Etoobiya, arrimaha amniga, arrimaha gobolka, is-afgaradkii saddex geesoodka ahaa ee Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Eritrea ka dhexeeyey sidii loo dardargelin lahaa, arrimo fara badan oo iskaashiga xagga ganacsiga, waxbarashada iyo arrimahaas oo dhanna waa laga wada hadlay. Madaxweynahana wuxuu muujiyey intii lagu jiray iskaashi wada hadalkaas siday uga go-an tahay Soomaaliya in wax walba oo ka jira Geeska Afrika lagu xaliyo is-afgarad iyo heshiis, arrimaha siyaasadda iyo arrimo kasta oo ka jira Geeska Afrika in lagu soo dabaalo si nabad ah ayuu muujiyey madaxweynaha. Kadib madaxweynaha ra wasaaraha waxay wada yeesheen qado shaqo ay ku yeesheen xafiiska ra wasaaraha. Intii hadda ilaa berri ay joogaanna wadahadallo kaloo badan ayaa usii socon doona madaxweynaha iyo wafdigiisa hadduu la yiraahdo.